Madaxweynayaasha wadamada Turkiga iyo waddankaasi Ruushka, Vladimir Putin iyo Rajab Tayyip Erdogan, ayaa ka wada hadlay howlgal milatari oo ay dowladda Turkigu qorsheynayso inay ka fuliso waqooyiga waddanka Suuriya, iyagoo sidoo kale labada madaxweyne isla soo qaaday dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, sida uu baahiyey xafiiska madaxweynaha waddankaasi Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Arrintani ayaa kusoo beegmaysa xilli ay kacsan tahay xiisadda u dhaxaysa dalalka reer galbeedka iyo waddankaasi Ruushka, taasi oo ka dhalatay dagaalka waddanka Ukraine. Waxaana madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan maalmihii lasoo dhaafay uu sheegay inuu dalkiisu qaadi doono duulaan ka dhan ah mintidiinta Kurdiyiinta ee ku sugan dalka Suuriya, si buu yidhi halkaasi looga sameeyo aag difaac oo nabdoon, islamarkaana gaadhaya ilaa 30 kilomitar. Waxay ahayd sanadkii 2019-kii markii madaxweyne Erdogan iyo Putin ay ku wada xidhiidheen khadka taleefanka, islamarkaana ay isla afgarteen aaggaasi difaaca, inkastoo aanay dhaqangelin. Ma aha markii ugu horreysay ee dowladda Turkigu ay qaadayso weeraro ka dhana kooxda YPG oo gacansaar la leh kooxda laga mamnuucay waddanka Turkiga ee magaceeda loo soo gaabiyo PKK. Inkasta oo soohodinta u dhaxaysa Turkiga iyo Suuriya ay sidoo kale ku sugan yihiin ciidamo ka kala socda dalalka Ruushka, kuwa taabacsan rajiimka Bashaar al Asad iyo ciidamo ka socda waddanka Maraykanku. Dowladda Turkiga ayaa hore ugu eedeysay Maraykanka inuu caawinayo kooxda YPG oo xidhiidhka dhow la leh xisbiga Kurdistan Workers Party ama loo soo gaabiyo PKK, inkastoo dowladda Maraykankuna ay arrintaasi ka gows adeegtay. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka SAAB.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.